Gudoomiyaha xisbiga UDF Sheekh Ibraahim Dheere oo waraysi gaara telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV siinayay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii ka soo cusboonaatay deegaanka, isaga oo ceeb iyo wax laga xumaadaba ku tilmaamay in xildhibaano xasaanad leh wax loogu geysto suuqa iyo sidoo kalena lagu xadgudbo sharciga warbaahinta. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa nasiib darro, waa wax laga xumaado waxa maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay, oo waqti isbedel oo shacabku rajo badan uu qabay in sidii hore laga gudbahay in maanta sidan wax u dhaco waa nasiib darro. Marka aad fiiriso waqtiga uu imaanayo ay arrintani dhacayso, xaaladda shacabkeenu ku jiro waa xaalad marnaba ay ahayd waxan oo kale inuuna dhicin. Inta xaaladood hadda mujtamaca isugu timid, coronavirus oo cuduro oo dad laynaya oo weliba soo badan ayaa jira. Waxaa isaga ka dhashay dadkii shaqaysanhayay inayna bixi karin oo maanta baahi badan ay waddankii taallo. Ayax baa meelaha barkood ku habsaday, meelaha barkood dagaal baa ka jira. Annagii iyo Cafar hadda waad ogtahay usbuucii tagay iyo kii ka horreeyey iyo dhibka ka jira iyo degmooyinkii Soomaalida dhibkii lagu hayay, kii qabiilkaa baad ogtahay Sallaxaad iyo maxay ahayd meesha la yidhahdo Raase ka socday. Fatahaad baa iyadana socoto oo degmooyin dhan oo deegaanka dhib weyn u geystay. Ramadaan baan ku jirnaa, haddana in political crisis lagu daro, mushkilad siyaasadeed, waa runtii nasiib darro aada u weyn. Marka aan fiiriyo waqtiga uu dhacayo oo waqti Ramadaana oo duruufta lagu jiro, meesha uu ka dhacayo oo ahayd awooddii u sarreysay ee waddanka, meeshii laga maamulayay ee muraayadda u ahayd dalka, marka la fiiriyo habku u dhacayo oo ah hab dadkii dadka ugu sarreeyey ama hay-addii sharcigeeda ugu sarreysay ee laga yaabo inuu qof askari ah gacantiisu ay gaadho, intaaba marka la fiiriyo waxaan leenahay waxa dhacay wuxuu ahaa wax aan ku tilmaami kara inuu yahay wax shame ah. Yani ma aha oo keliya ah qalad, waa xataa ceeb weeye. Degaan iyo dad dimuqraadiya sheeganaya inuu nahay, dad waxaan nahay in badan usoo halgamay xorriyatul qowl. Halkan wixii nagu maray waad ogtahay. Maanta waxaan isleeyahay weli ani ma maqal intii hadda rajiim ee maamulkan ka horreysay maamul harcad dad baarlamaana gacan lala gaadhay maanan maqal. Sidaa darteed waxaan leeyahay wax meesha ka dhacay wax aad looga xumaado weeye, waqti xun buuna imaanayaa. Intaa waxaa dheer waxani inuu dastuurkii khilaafsan yahay. Yani waad ogtahay qofka baarlamaanka ah xasaanuu leeyahay, lama taaban karo ilaa xasaanada laga qaado. Maanta markay hawshan dhacaysay dadka baarlamaaniyiinta ah xasaanay lahaayeen. Marka waa arrin kaba soo horjeedaba dastuurka in qof xasaano leh oo baarlamaan ah oon faldambiyad faraha kula jirin tallaabo noocaas oo kale ah laga qaado. Mar kale waxaan leeyahay waxaa meesha ka dhacay dad hogaankii u sarreeyey ama hay-addii u sarreysay dowladdu. Sideedaba waxay ka kooban tahay baarlamaan iyo maxaa la yidhaahdaa garsoor iyo fulin. Labadooduba way ka sarreeyaan fulinta. Fulintu waa khaadim, waa qof shaqaale ah oo baarlamaanku diray oo kalsooni siiyey oo saa u shaqeey yidhi. Qofkii haddii wuxuu noqon karaa wiil aabihii ama waalidkiisoo kale shaabuugayo kale qofkii noqonaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta waxa meesha ka dhacay macno kaloo la siin kara ma jiro oon ahayn wixii yaraaya baaqiga noo ahaa eenu ixtiraamaynay, waxaan heshiiska ku nahay dastuurka aba dejintiisa lahaa in maanta la jiijiido. Waxaan isleeyahay qofka hawshaa amray baarlamaanka wax muuna yeelin, isagaa wax is yeelay. Wuxuu qofku sharaf ku leeyahay ee Mr President uu ku yahay ee madaxweyne ku yahay waxaa weeye kalsoonida qofkan la jiijiidaya uu siiyey. Haddii marka nin wiilku hadduu aabihii jiijiido, aabihii muuna jiidinay, isagaa isjiijiiday, isagaa isdhalay. Marka waxaan leeyahay wax shame ah maanta meesha ka dhacay runtii. Runtii aniga waxaan isleeyahay shacabkan waxaad ogeyd buu soo maray, rajuu lahaa, dowlad isbedel baa timid, annagaa qayb ka ahayn isbedelka dadkii u dadaalay ee wax ka sameeyey. Runtii maanta waxay abuurtay, hadda markaad saa u fiiriso streetka Jigjiga, khoof cabsi baa abuuranba. Street walba askari baa taagan. Waxaa lagu leeyahay xildhibaan hebel wuu dhuumanayaa, xildhibaan hebel gurigiis baa lagu wareegsan yahay, xildhibaan hebel waa la dhaawacay. Taa macnaheedu waxa weeye adigaan hadda kaa fiirsanaya TV-ga adoo hadlahayo wuxuu kugu dhacay ka sheekeynayo bastoolada fooda layga saaray. Taa macnaheedu waxa weeye anigan caawa meesha kula fadhiyaa inaan cabsado. Waxa weeyaan qof kastoo shacabi inuu cabsado, in la soo celiyo barnaamijkii aanu rajiimka hore meesha kaga qaadnay oo qof waliba cabsi dareemo. Ani waxay ila tahay ragga maanta isbeddelka madaxda u ah ee madaxweyne Mustafa madaxda uu yahay.
Maalin maalmaha ka mid inay mowqifkan istaagayeen inay ku fakareen iyo in kale anu ma garanayo runtii. Waa waxa aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaan isleeyahay waxa maanta dhacay wuxuu ahaa xasaanadii iyo dastuurkii oo baarlamaanka lagu tuntay, saxaafadii ama warbaahintii madaxa bannaanayd oo dastuurku kafaala qaaday xorriyaddooda oo lagu tuntay, oo maanta hadda aad ii sheegtay inuu xataa kaameramankiini xataa idaan war ka haynin, adiga in bastoolad afoorka lagaaga qabtay, qalabkii in la qaatay, activistayaasha caadiga ahaa oo shacabka ka midka ahaa oo iyagu had iyo jeer cabiri jiray shacabka waxyaabaha shaarica ka jireen, iyagu ururna ahayn, oo in badan oo iyaga kamid way xidhan yihiin laygu yiri, xildhibaano dhaawacmay. Marka saddexdii tiiray ummaddu ka taagnayd yaa saddexdiiba la jebiyey: baarlamaankii oo ah wixii hay-addii u sarreysay, warbaahintii oo ahayd tii cabiraysay xaqiiqada, shacab weynaha iska caadiga ah oo iyaguna ra'yigooda cabiraya, xorriyatul qowl. Saddexdaaba dastuurka heer degaan iyo heer kililba way ku kafaala qaadan yihiin, waa yacni waa loo damaanad qaaday. Saddexdiiba in si sahlan lagu burburiyo. Dowladihii hore waxay kaga duwanaan waxbay xadxadi jireen, moogtahay, qof baa hoos loo xadxadi jiray. Hadda laakiin duhur cad yaa la isula baxayaaba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waxa maanta meesha ka dhacay waa ceeb runtii wejiga xukuumadda ku yaala. Waxaana isleeyahay in maanta meeshay joogto lagu joojiyay u baahan tahay.
Geesta kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo oo sheegay in deegaanka halka uu geeyo taariikhdu ku xusi doonto.
Waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, maanta waxaad matalaysaan isbeddelkii ay ummadda sugaysay. Waxaan si goona ula hadlahayaa saaxiibkay Mustafa. Madaxweyne Mustafa waa saaxiibkay, waan la soo shaqeeyay anugu 3 bilood baan la soo shaqeeyey, kamana xum inaan la soo shaqeeyey. Qof waxaan la soo shaqeeyey aqoon-yahana, qof waxaan la soo shaqeeyey khibra leh oo muddo badan caalamka soo shaqeeyey, qof xorriyadda macnaheeda garanaya. Caawa aniga waa iga degila'dahay Mustafa dowlad uu madax ka yahay askarteedii ay xildhibaano dhulka ku jiijiidaysaa ama warbaahin madax bannaan madax bastoolad laga saarayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, guusha iyo fashilka deegaankeenna maanta adaa iska leh. Haddii aad si fiican u hagtana adaa lagugu xasuusan, haddaad si xun u hagtana sida ragga hadda kaa horreeyey dadku aynan u xanuunsanaynin baan cid kuu xanuunsan doono, taariikhdu kuu naxariisan mayso. Waxaan leeyahay deegaanka hala dejiyo. Waxaan leeyahay maanta madaxweyne, inagu kama bixi karno crisis yar oo inagu dhaca maanta. Marka waxaan leeyahay dowladda deegaanku wixii meesha ka dhacay ha ka cudur daarato, baarlamaanka ha u cudur daarato, ha ka noqoto, dadkii falkan tooska ku ahaana tallaabaha laga qaado, sharciga ha la horgeeyo, dib dambe inayna u dhicinna ha la damaanad qaado. Axsaabta siyaasiga dowladdu ha la shirto, ha u yeedho, aan wada fadhiisanno, waddankii waan wada leenahay, maanta xilkaad haysaan waa idinku ixtiraamaynaa, laakiin macnaheedu ma aha in Jigjiga dhexdeeda gacmaha la isula tago. Waxaa la heli karay shirkaba in dib loo dhigo. Haddiiba shirka dhexdiisa baarlamaanka khilaaf ka yimid, waxay ahayd keliya in la yidhaahdo aan shirka dib u dhiganno, maalin kale ka dhiganno. Baahi loo qabay maanta gobolkeenna oo 24 saac gudahood haddaan wax la gabagabaynin dhib dhacaya anu ma garanayo. Sidaa darteed dowladda baaqaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay waxa maanta dhacay idinka ka mas-uula, xalliya. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka doorkiinni baa la joogaa. Dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shacabka ku nool ma aha qof iyo laba inay ka hadlaan, waa inay aqoon-yahankii bannaanka soo fadhiisto oy ka hadlaan oy dhahaan xorriyaadkanaga ku gorgortami mayno. Waa inay dadka dhaqanka iyo odayaashu ay hawsha mar haddii madaxii u sarreeye la taabto baarlamaankii ah, haddii wax kaloo la fiirsadaa ma jiro. Waa in la yidhaahdo stop, halkan ha lagu joojiyo hawshan. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa ha lagu dhawaaqo wax la yidhaahdo musaalaxa wadaniya ama heshiis wadani ah. Maxaa yeelay haddii hadda halkan tallaabo kale lagu sii daro oo tu kalena lasii qaado oo laisku celceliyo oo gacanta laga sii wada hadlo, burbur baa dhacaya. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahnahay maanta amni, uma baahnin gacan in laga hadlo, waxaan u baahnay afka in laga wada hadlo. Baarlamaankana waxaan leeyahay sharciga aad ku joogtaan meesha ee dastuurka ah ilaaliya, dhib kastaba ha idinku soo gaaro, yaanan nina yuunan sharciga kama sarreeyo. Marka idinkuna waxaan sharciga ahayn ha ku darina, dowladdaana ha ku darina.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Dhanka kale waxaa jiray warar sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida jirdil loo geystay, islamarkaana dhaawacyo ay soo gaareen, iyadoo la arkayay muuqaalo la wareejinayay baraha bulshada oo si weyn ugu faafay, islamarkaasina la sheegayay in xildhibaanada jirdil xooggan loo geystay. Haddaba si aan arrintaasi waxa u ogaano, waxaan waraysi la yeelanay xildhibaan Dhegweyne oo ahaa qofka muuqaaladiisa social mediaha lagu wareejinayay. Waa kan isaga oo naga waramaya sidii wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Cismaan Khayre, ku magac dheer Dhego, inay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, kana soo baxa degmada Dambal. Kolley waad maqasheen siday wax u dhaceen saaga markaan shirka ka soo baxnay, annagoo nimid xafiiska baarlamanka, anoo wax waraysiya bixin, gaadhigayga ku dhex jira ayaa sida lay galay, lay dilay askar nimanhan garanayo, weliba askar ay dilay. Waxaliya waxay igu dilayna ma garanayo. Anoo xildhibaana xuquuq leh in lay dilo, de kolley sharciga iyo dastuurku wuxuu ka qabo waa la garanayaa. Waxaan ku dacwoonayaa cid kastay khusayso, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay hay-adaha sharciga, hadday tahay federaalka, cid kastay khusayso in la idilo oo xuquuqdaydii iyo dadnimadaydii lagu tunto oo layska kay dilo, anoo waxaliya waxaan dhimay garanayn, shirkana ka soo baxo, xaqule inaan ka soo baxna xaqaan u leeyahay, dastuurna tahay. Haddaan iskaga soo baxay, wax dhibana geysan, cidna caayin, cidna aflagaadayn, waraysi bixin, gaadhigayga saaran oo iska dhex jooga gaadhigayga, in lay dilo oo askarii timaado, askartaasoo weliba nimanhan garanayo oo la yaqaana ah, waxay yihiin aan garanayn, inay dilaan oo sidaa aad arkaysa nabarada ay geystaan, iyadoo weliba gacantu jabanto biray igu jiraan. Iyaa maanta sida lay galay fideogii kolley caddaynta cid kastoo Soomaaliya ama cid kastoo hay-adaha khusaysa way arkeen fideoga. Waxaan codsanayaa cid kastay khusayso in sharciga loo soo dhaweey ciddii naburka xaqdarrada ay geysay. Kolley waxba noqon maayo, waa gacan cadaawe, gacan cadaawuun baanu arkaa. In la isdilana tii hore waa la isdila lahay, tanaa ka daran. Annagii oo xildhibaanaa marka maanta sidaana noo garaacayo, shacabka maxaad u malayni? Kala tagaa la karaa, aayarnaan kala socda lana ma diidi karno, sharciga cidna kama weyna. Laakiin in na dilo, gacan loo qaado xildhibaankii, gacan loo qaado miidiyii, gacan loo qaado anoo garab joogaa miidiyaha ninka keenay waan islaam baan miidiyuhu keenay laygu haystay. Maxaan keeni? Waan wada joognay meesha, xildhibaanadu way dhannaay, laakiin shakhsiyan ani lay dilo, gaar ahaan lay bartilmameelsamo, kolley waa wax layskaga hadhayn, waana layskaga dambayn doonaa hay-adaha sharciga ee cid kastoo ay khusaysana. Waxaan leeyahay xuquuqdayda iyo dadnimadayda iyo dastuurku wuxuu xeerinaya, haddaan khaldanahay ani sharci halay mariyo, haddii kale cidda waxaan samaysay waa dad la garanayo cadaay. Hantidaydii baa layga qaatay, moobiladaydii baa layga qaatay, gaadhigaygii shakhsi aan u lahaa baa layga qaatay, xoog layga kaxaystay. Dee maa laysdhici? Haddii laysdhacayo waa caadi, dhibaata ma jiro, ninba maalinunbuu xilka hayaa. Kuwii shalay haya dhibaata laga cabanayo, dhibaatadii iyo tacadiyadii jira laga cabanayay. Annaguna maanta waxaan ku cabanaynaa tacadiyada lagu hayo shacabka iyo xildhibaanada iyo annagana nagu hayo. Annagiibaa sidaana noo galaya, shacabka maxaad u malayn? Shacabka maxaad u malayn? Shacabkii maxaad u malayn? Xildhibaankii lasoo doortay, cod soo doortay, sidaa loo galayo, xisaanad laga qaadin, maxkamad waaran wax looga keenin, iyaa sidaana noo garaacaya. Waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, sarreynta sharciga ha la ilaaliyo. Annagu waan u hogaasamaynaa sharciga iyo dastuurka, laakiin in sarreynta sharciga la ilaaliyo, la dhowro xuquuqda xildhibaanka, la dhowro xuquuqda dadka bini'aadanka, la dhowro askarta qabiilka ee kaaba qabiilka ee dadka loo adeegsanaya markastoo isku dhac yimaado. Kii hore waxaa loo adeegsanaya dhibaato niman uu u dhow buu adeegsanaya laleeyahay, kana waa niman u dhow. Nimankay dilay waa niman aan garanayo, isaga u dhow, kow iyo kow, hebel iyo hebel aan u garanayo, magacdooda aan garanayo. Hantidaydii buu qaatay anuu lahaa shakhsiyan, gaadhigaygii bay haystaan iminka, sharciyan anu lahaa. Waxaliya waxaan sababsoo ma jiro, xildhibaanada unbaa lamidaa soo baxay, xaqna waanu lahayn, waanan badnayn, xildhibaano badan baan ahayn. Weliba gaadhigayga kamaan degan, gaadhigaygaa laygu hor yimid, markhaatina way leedahay. Wax laygu dilayna ma garanayo, waxaan sababsaday ma garanayo. Kala taga haddii la yidhahda sharci askar cidna sharciga kama weyna, laakiin inaa budh iyo laag iyo feer iyo qof la dilo si bila'aadantinimada ka baxsan loo dilo, xuquuqul insaanka hay-aday khusayso, xuquuqul insaanka cid kastay khusayso, komishinka human rightka, cid kastay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha federeeshinka federaalka, hay-adaha nabadgelyada deegaanka, cid kastay khusayso, waa inaad tallaabo laga qaado ciddii waxaa noo geysatay. Haddii kale wax la iskaga hadhaya maaha, godobina ma dhammaata. Siday ii gaadheen kolley maanta jug badan baa igu dhacday, waad arkaysa fideoyada, ilaa sideed nin baa isugu kay tagay. Gacantan hore ii jabnayd, iyadoo ii jabantaa laag laygu dhufto, dhulkaan ku dhacay. Wejiga waad arkaysaa, feer iyo laag iyo budh baa laygala dhacay, gacanta waa lagala, baastoolad waa laygu qabtay. Aniga wariyaashii garab joogaa baastooladna nagu hayay. War ma cadow baa nahay? Cadow degaan kusoo duulaan nahay? Haddaan dhib wadno sharciga maana nageeyo, waana naga adag iyo cid kasta sharciga way ka adag tahay. Cid aan sharciga ka adkayni ma jiro, sharcigu cid kastuu ka adag, waan in hogaansamaynaa. Laakiin ina sida cadaawahna noola dhaqmo oo askar kaaba qabiilo sida u hadlayaan si cusuraysan, nasabkaygu caayay, qabiilkaygu caayay, weliba qabiiladayda inuu caayo oo aniga ay caayo, waa xaaraan baan leenahay. Ciddii waxaa ka dambaysay kolley waa la iskaga daba iman. Hadduu sharcigu wax ka qaban waayana meelo wax laga qabanayaa jira. Raggana xadhig iyo dil waa loo sameeyey. Haddiina na dila, haddii la xadhi, nin ragaanu ahay, waanu diyaar baanu ahay, nin waliba wakhtigiisuna sugi yaan leeyahay anugu.
Cabdixakiin Cabdulaahi Gamadiid, Nabad TV, Jigjiga.